Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UKPHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah looga geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UKPHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UKPHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 19-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1444. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa shaqa ka fadhiisiga ay markaasi sameynayaan shaqaalaha security-ga ee labada garoon ee Heathrow iyo garoonka weyn ee Gatwick. Qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegayaan in 4ta maalmood ay fooda nagu soo hayo waddankan Ingiriiska heerkulkiisa uu gaari doono ilaa iyo 28 digrii Celsius. Heshiis la wada sugayay oo ahaa heshiiska dhex marayay dowladda waddanka Maraykanka iyo waddankani Britain ayaa maanta la saxiixay, kadib markii dowladda waddanka Maraykanka ay muddo dheer ay ka cagajiidaysay ilaa ay xilligii ay dowladda waddankani Britain iskaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ayaa maanta waxaa saxiixay madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden iyo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak. Heshiiskaasi waa maxay? Waxaan kusoo gabagabayn doonaa, daawadayaal, sida aad la socotaan, weli waxaa socda imtixaanada dugsiyada sare GCSE-ga iyo A levelka, islamarkaasina la filayo in labada sitimaan ee fooda nagu soo haya ardaydu ay soo gabagabayn doonaan imtixaamadooda. Arrimaha bulshada waxaynu kusoo qaadan doonaa waa maxay faa'iidada uu qofka uu ka helayo waalidkii marka uu duceeyo. Daawadayaal, warka waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa ka socda strike, strike-yadani oo markaas ay sameynayaan shirkado kala duwan oo waddankan Britain ah, iyagoo markaasi doonaya in loo kordhiyo lacagaha ay markaas ay ku shaqeeyaan. Qiimaha wax waliba lagu iibsado ayaa hawada ama cirka isku shareeray, taasina ay keentay in ay shirkado badan oo waddankan Ingiriiska ay qaarna ay ku guulaystaan, qaarna weli ay xaaladii ay wadaan. Shaqaalaha security-ga ee garoonka weyn ee Heathrow oo ku yaala waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen maalmo 30 maalmood gaaraya oo ay shaqo ka fadhiisi ay markaasi ay sameynayaan. Shaqaalahan ayaa waxa ay ku andacoonayaan in lacagaha ay qaataan ay aad aad u yar tahay. Waxaa la sheegayaa in 5000 ilaa iyo 6000 oo pound less than garoonka Gatwick ay markaasi ay qaataan. Waa lacag runtii aad u badan. Waxay yidhaahdeen shaqaalaha Gatwick 5000 ilaa iyo 6000 oo pound ayay sanadkii ka wanaagsan yihiin shaqaalaha garoonka weyn ee Heathrow. Dood aad u tiro badan ayaa dhacday oo iyagana ay runtii ay ku doodaneen waa unionkooda, iyagoo sheegaya haddii ay markaasi dowladdu ay arrintaani dhab ka tahay in ay miiska wadahadallada ay soo fadhiistaan, islamarkaasina mishaarkooda ay soo gaarsiiyaan shaqaalaha Gatwick iyo garoonka kale ee ku yaala Essex ee loo yaqaano Stansted Airport. Shirkii ugu horeeyey oo ay markaasi dowladda waddankan Ingiriiska iyo qalooyinka security-ga ee garoonka Heathrow ay yeeshaan ayaa waxa ay diideen qolooyinkan shaqaalaha ay diideen in loo kordhiyo 10.1%.
Iyagana waxa ay doonayaan ilaa iyo 12% in loo kordhiyo lacagta mushaarada. Taas ayaa waxa ay keentay in ay ku dhawaaqaan muddo 30 maalmood oo shaqka fadhiisi ah, iyadoo markaasi ay ku soo aadayso xilliyada iskuullada qaarkood la xiray, qaarna la wada xiray. Waxa ugu horeeya 24-ka bisha Juun ilaa iyo 30-ka Juun. Waa maalmo isku xiga, waa 24-ka, 25-ka, 28-ka, 29-ka iyo 30-ka. Maalmahaas waxaa ku jira maalmo ay diyaaradaha ay aadayaan xajka ama xujayda ay u qaadayaan waddanka Sacuudiga, waayo 28-ka bisha Juun waa maalinta Ciidul Adxa ee sanadkani 2023-ka. Maalmaha ka horeeya 24-ka waxaa la doonayaa in diyaaradihii ugu dambeeyey ilaa 25-ka ay ka duulaan garoonka Heathrow, iyagoo markaasi la doonayo in ay sidaasi xajka ay ku tagaan. Minis maalinta ciida i maalinta ku xigta, maalmahaasoo runtii dadka muslimiinta muhiim u ah, diyaaradaha garoonka Heathrow, siiba Terminal 4, Terminal 5, Terminal 2, intaasiba shaqaalahooda securityga ma shaqeynayaan oo diyaaradaha ka kacaya aad iyo aad ayay u xadidanaan doonaan. Marka fadlan, haddii aad baxayso bisha Juun, maalmaha aan hore idinkugu soo sheego, 24-ka, 25-ka, 28-ka, 29-ka iyo 30-ka, eeg your ticket in aad markaasi ku duuli karto iyo in kale. Bisha Juulaay, maadaama iskuullada waddankan Ingiriiska la xiray, waa bisha Juulaay, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen maalmo kale, waa 14-ka, 15-ka, 16-ka, 21-ka. Iskuullada waddankan oo idil waa ay xiran yihiin. 22-ka, 23-ka ilaa iyo 31-ka bisha maalmo keliya ka boodayaan mooye, maalmahaasi garoonka Heathrow shaqaalaha securityga ma shaqeynayaan. Marka ugu yaraan 10,000 oo fly ayaanan ka duuli doonin garoonka Heathrow hadduu Eebe uu raalli uu ka noqdo bisha Juulaay ee markaasi ardaydu iskoolada loo xiri doono. Hay fever ahay, raalli laga saaxiib. Sidaas darteeda bisha Juulaay, maadaama holiday la aadayo, qof waliba tikidkiisa iska eego garoonka Heathrow si aanan markaasi uusan culays uusan kuu korin ama tikidkaaga uusan kaa khasaarin. Inta badan dadka waxaynu wargelinaa, haddaad tikid iibsanayso, siba xaaladaha lagu jiro dartooda, fadlan travel insurance ayaad u baahan tahay. Travel insurance yo maxaad ahayd? Travel insurancega hadday diyaaradda delay samayso ama diyaaraddu ay markaasi strike-gan ay ku bixi weyso, waxaa lagu cover garaynayaa lacagta tikidkaaga. Marka qof waliboo baxaya, fadlan travel insurance waa in aad diyaarsataa. Hadday diyaaradda kaa tagto, hadday strike ay sameeyaan, lacagta tikidkaaga iyaga haddana dib u dhiibaya haddii aad markaasi doonayso in aad dib aad safarkaaga aad u gasho. Haddii aadan travel insurance haysan, waxaa dhici karta 300-dii, 400-tii, 500-tii in aad sidaas ku khasaartay travel insurance saas oo qaali ah. Familada kan ugu qaalisan, family of four or five, waxa weye ilaa iyo 100 iyo 150 pound travel insurance, iyagoo markaas kaa cover garaynaya boorsada kaa dhunta haddaa halkaas joogtay, haddaad xanuunsato oo aad isbitaal u baahato, waxyaabahaasoo idil ayay kaa cover garaynaya. Qofka markuu Google-ka galo oo travel insurance uu ku qoro, wax waliba waa ay u toosayaan oo wax runtii sidaas oo dhib badan ma aha. Sidoo kale bisha Agosta 4-ta, 5-ta, 6-da, 7-da, 11-ka, 12-ka, 13-ka ilaa iyo 27-da bisha Agosto maalmo ayaa jira ay ka yara boodayaan mooye. Dadka badankooda waa xiliyada ay fasax iyagana ay dib ugu soo laabanayaan, maadaama la galayo, dib loogu soo laabanayo waddanka, siiba bisha Sebtembar. Arrintan strike-ga waxaad moodaa in culayska siiba garoonka weyn ee Heathrow ay aad aad u saameyn doonto dad badan oo markaas laga yaabo inay tikid ay qabaan. Haddaadan tikid haysaninna maba haysatid. Haddaad tikid uu ku go-an yahana, fadlan website-ka dowladda ayaad ka ogaan kartaa, ka eego ama soo gal, maxaa la dhahaye, YouTube-kayga waan ku soo caddeeyey maalmaha strike-ga si aad kaga badbaado inuusan tikitka uusan kaa khasaarin. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey, alxamdulilaahi, hawadu waa ay isbedeshay. Weatherku waxaad moodaa inuu aad iyo aad u qurux badnaaday. Kuleylku ma aha kuleyl caadi ah. Dadka ba waxay isleeyihiin, ama dad kale oo Carabaha jooga ayaa waxay yidhaahdaan, "War dadkan Yurub ku nool 28 degree Celsius kuma noolaan karaan, 31 degree Celsius kuma noolaan karaan," ama 88 Fahrenheit dadka isticmaala.
Sheekadu sidaas maaha. Waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay waa waddan pollutionkiisu aad u badan yahay. Gaas baa waddanka ku xiran. Qofka waxaa ku adkaanaya markay qoraxda aad u kulaato, waxaa ku adkaanaya inuu si wanaagsan u breathe gareeyo ama u neefsado. Sambabihii ayaaba kaa diidanbo waxyaabaha aad hawada aad ka qaadanayso. Sidaas darteeda qolooyinka saadaasha hawada iyo wasaaradda caafimaadka qaybta u qaabilsan securityga ee loo yaqaano UKHSA waxa ay sheegeen ilaa iyo maalinta Sabdiga ee fooda nagu soo hay weatherka waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London ee aan ku noolnahay iyo qaybo kale sida West Midland, East Midland, East England oo ay London ay ka mid tahay, South East London and South West England and South England, magaalooyinkaasoo idil in ay aad aad u kullaan doonaan oo kuleelka uu gaari doono ilaa iyo 31 degree Celsius. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay ka kululaan doonto ama ay ku kululaan doonto, ay ka kulushahay magaalada London, ay ka kulushahay magaalooyin aan holidayda inta badan aan u tagno sida Ibiza, Tenerife, south of Spanish, magaalo koonfurta ku taal oo lagu magacaabo Marbella. Magaalooyinkaas waa magaalooyinka markay yaro qoraxda soo baxdo ay dadka u cararaan, ay qorax kusoo qaataan. Dee markaa ma u baahnid, Londonaaba shidan, asxaabay mujeeda, Londonaaba shidan oo aad u kulul, oo qofkii markaas kuleel doonaya safaradii yaraa Spain aan u aadi jirnay ayaadan u baahan ayaa loo baahanay, walow dadka Soomaalida aysan holidayada gaagaaban Spain aysan aadin, because anaga inta badan waanahay dad reer magaal ah. Laakiin dadkan reer magaalka ah oo dhulkan aan ugu imaanay, dee xaajiyadii xaajiga waxay sameeyaan Friday afternoon, like tomorrow afternoon oo kale, ayay ticket waxay ku iibsadaan ilaa 45 pound. Lacag ma aha. Odayga xaajiyadda say kaga nastaan carruurta jiqjiqloontooda, jaqjaqdii tirada badneed iyo keerkii iyo Uberkii say kaga nastaan, ayaa labadooda inta israacaan ayaa diyaarad goosanaya. Waa haddii reer magaal yihiin. Dee xaajiyadda inta meeshaas la geeyay ayaa habeenkaas waxaa weeye goobaha quruxda badan ay fadhiisanayaan, way kusoo nasanayaan, meeshaas bay kuleel kusoo qaadanayaan habeenkaas. Dee waa honeymoon, waaba loo baahan yahay. Carruurta jiqdooda aad ka nasanaysaa, qolkiina ad ay leedihiin private, waxaad ka yar dhuumanaysaa shanqartii badnayd iyo qeyladii badnayd ee London iyo magaalooyinka kale. Carruurtan ayagana habeenkaas way kaa soo nasanayaan, aabbeen habeenkaas wuu soo nasanaya. Marka inta badan bulshadan sababaha ugu badan ay noogu soo bandhigaan waxaa weeye waxay u baahan yihiin inay soo yara nastaan. Anaga maxaa keenay inaan xanuunsanno, inaan depression nagu dhaco? Dee xaafaddii aan soo galay sanadkii 2018-kii, xaafaddii ayaan weli deganahay, oo waxaa laga yaabaa inaan aado Stratford, Ilford, Wembley, Ealing Broadway. Noloshii oo dhan waxaan ku rakabay dee qooladii qof waliba uu garinayo oo guryihii gaagaabnaa ku yaala. Xitaa meelo yaroo biyo ku jiro aad ku yara nasan karta mar haddaad tagta meelahana ku qofooda joogto. Marka dadkan reer magaalka waxay tagaan Spain, Malta. Tikadheedu waa iska raqiis, EasyJet jirto, diyaarad yaroo iska caato oo la mid ah basaskii intay Muqdisho ka baxaan markay marka u socdeen maantoo dhan ay rugleynayaan jag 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 jag. Adiga haddaad geesiya tahay ama geesi tahay, diyaaradahaas rucleeye la yiraahdo, rucleeyayaasha ayaa la iska raacaya, waa 45 pound oo keliya. Muhiim wey. Marka waa loo baahan yahay in halku habeen aad caruurta kasoo yara nasataan, ayagan ay ka nastaan. Marka ayaga waxay ka nasanayaan war inta fadhiiso, war inta demi, war in kan yeel. Adigana waxaa laga yaaba habeenkaas in xeebta magaalada Barcelona iyo Marbella iyo Tenerife oo Ibiza inaad tagto, dee indhaha kuusoo furmaya adigoo fresh ah ayaa soo. Marka mar waliba holiday la aado, dee nolosha isbedelaysa oo qofka waxaa soo galaya hami iyo nolol. Marka waxaan idinku boorinaya, kolley travel agency aan leeyahay, laakiin waxaan isku dayayaa dee in waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii haatan aad moodo meelaha qaarkood caajis uu noogu jiro, dee inaan dhaxanta ka kicinno, aan dhahno: "War dhegaysta, dee small holiday haynaaye, waa 45 pound, hotelkana waa 50 pound, hal habe halkaas soo seexda, maalinteeda intaad fiishi adduunkaas kusoo yaro qadaysaan, kadibna airportka taga oo kusoo laabta magaalada London." Taasi waxay baabi'inaysaa depressionka, colaada badan ee markaasi taagan, arrimahaasoo idil. Waxaa loo baahan yahay in waalidka Soomaaliyeed ee Yurbaha joogo ay u gudbaan stagekii kale ee nolosha oo ahaa inay ka soo yarnastaan guryaha la joogo oo odayga xaajigu ay siday hal sano, 2 sano ilaa ay COVIDka isku hor istaagnaayeen, wejiyada iska bato, xaajiyadii xaaji wayba isku ekaanayaan, waayo 24 hours is hortaagan yihiin. Marka ninkii naagta 24 hours is hortaagan yihiin, xitaa naagtaad hadday kaa qurux badan tahay, Markaad eegta adeeg ku ekaanaysaa, subxaan Allah. Waayo aragtidii waa iska badbadateen. Marka aadba iska badbadanteen muxume, waa inaad holidayada gaaggaaban aad tagtaan si niyadda idinku dhisanta. Qadkaasaan ka baxay. Haddaan dha sheekooyinka romanticadan bilaa, waxaan ka baqaa dad badan inay boorsooyinka soo qaataan beriyaa bixina, laakiin saysan taas u dhicin. Mar kale ayaa arrimahaas ka sheekaysan doonaa. Asxaabi, dowladda waddanka Maraykanka, sida aad la socotaan, dowladda Ingiriiska markay ka baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waxay u baahdeen waddamo kale oo arrimaha qaarkood ka saacida. Waddanka Ingiriiska waxa ay qaaradda Yurub ay bilaabeen in canshuurta ay madaxa noogu tumaan, because anagaa codsanay inaan Yurub ka baxno. Ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee UK ay ka baxday, dhaqaalihii waa dareemi kartaan, suuqyadii wax weliba cirkaas ay isku shareereen. Muddooyinkii dambe marka aad supermarketyada aad tagto, waxaad dareemaysaa qiimaha raashinka oo idil inuu qaaliya. Bariiskii, baastadii, raashinkii kale caadi ah, qudaartii, chickenkii, waxyaabaha aad ay bulshadu isticmaalaan, saliiddii, qamadigii. Culayskaas wuxuu noogu imaanayay heshiis la'aanta dowladda waddankan Ingiriiska ay markaasi ay heshiiskeeda aysan soo afjirin waddanka Maraykanka. Sidoo kale gawaarida. Maanta ayaa dowladda waddanka Maraykanka Ingiriiska waxay ku heshiiyeen heshiis aad i aad loo wada sugaya oona lagu xayiraya oo keliya in aan nabad dhex dhigno North Ireland and Republic of Ireland. North Ireland waxay ka tirsan tahay boqortooyadan midooday ee Great Britain. Ingiriiskana in laga go'o habeenkii xalay ayay ka tahay, oo wax la yidhaahdo go'itaan Ingiriis ma ogola. Ingiriis haddii uu ogolaan lahaa in North Ireland ay sii daayaan, total ay sii daayaan, ay Republic Ireland ay u ogolaadaan, waa dad isla dhashay, waa Irisha la wada dhahaa. Laakiinse dowladda Ingiriiska boqolaal sana ay ku qaadatay inay arrintan ay yidhaahdaan "No, no, North Ireland kama go'ayso boqortooyada midowday." Maxaa la sameeyey marka? Waxaa la sameeyey iyaga dhexdooda ayaa la galay. Waxaa la yidhi qaybna waa Catholic, qaybna waxaa waa Protestant, adiga religiona lagu galay. Kadibna waxaa dhacday in arrintaani ay keentay colaad. Irishka la sheegayo, Maraykankan weyn Irisha u badan. Madaxweynayaasha Maraykanka oo idil haddaad eegto waa wada Irish. Bidenkan hadda jooga, kan kale maxaa la dhahay, Donald Trump, George Bush, maxaa la dhahay, Clinton. Dee Obama ka fakada oo Kenyaati ka ahaa uun, dee inta kale way ka badbaadeen, laakiinse intoodan kale waa wada Irish. Marka Maraykanka waxay ku qasbeen waddankan Ingiriiska in heshiis aad u qurux badan ay yeeshaan Republic of Ireland iyo Irishka Ingiriiska uu dhaliyo. Hadday taasi dhicin, waxay yidhahdeen annaga idinma saxiixeena heshiiskan. Waxay sidaa doonta ha ahaato, Rishi Sunak waa wiilka Hindiga, waxa u suurta gashay in uu arrinta Republic of Ireland iyo Irishka iyo England la xaliyo oo wax waliba smooth laga dhigo oo lagu heshiiyo. Wadamada qaaradda Yurub ayaa waxay nagu hayeen qorqoreyn. Weligii waxaa maqli jira Ingiriiska ayaa soo wax qorqoriyeeye. De anagaa markaa nala soo qoriyeynaya, waayo wixii lagaa bartay waa lagaa badinaya. Ingiriiska markuu inta xarag ka xiro, dhanka kale laga soo bejinaya. Waxaana wadamada ugu xun oo Ingiriiska dhuunta u galay waxa ugu horeeya waddanka Faransiiska iyo Jarmalka. Waddanka Faransiiska iyo Jarmalka waxay nagu cariirinayeen in heshiiskan uu guuldaraysto si aysan Maraykanka heshiiska maanta dhacay uusan u dhicin, ay Ingiriiska baahida noloshu ay u dareemaan. Siday doonta ahaato, Rishi Sunak waa uu ku guulaystay. Waxyaabaha ugu quruxda badan uu sameeya ugu horeeya heshiiska maanta Biden uu saxiixay, lacagtiisu waxay gaaraysaa 370 bilyan oo dollarka waddanka Maraykanka, lana mid ah 294 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. War lacagtan sidan u badanay maxaa lagu sameynaya? Lacagtan waxaa shirkadaha waaweyn ee waddanka Maraykanka ayaa waddankan waxay soo gelin doonaan raashinka lagu isticmaalo waddanka Maraykanka ayaa waddankan loo soo qigeynaya. Maxaa ka mid ah? Cheesekiyaa ka mid ah, digaagiyaa ka mid ah, galaydii baa ka mid ah, baastadiyaa ka mid ah, gawaaridii waaweyna. Mar dhow waxaad ku arki doontaa showroomyada waddankan Ingiriiska. Marka waxaas ay soo galaan, dhaqaalaha Ingiriiska waxa uu bilaabmaya in uu settle down uu noqdo. Australia way ogolaadeen, Maraykanka maantay ogolaadeen. Waa waxyaabo badan oo looga baahnaa inaan Yurubta ka qaadano ayaa from now wuxuu ka imaanaya waddanka Maraykanka, oo raashinka sidaas qiimihiisa uu kusoo jabaya. Wax alaala wixii supermarketyada Maraykanka lagu iibiyo o dhan.
Waxaa loo ogolaaday in waddankan Britain la keeno, iyagana markaasi businesskooda ay sidaas u bilaabaan. Ingiriiskana waxyaabaha qaarkood iyaga ay soo saaraan oo aan Maraykanka aysan haysanin in iyagana ay u gudbiyaan. Waa heshiis aad iyo aad u wanaagsana oo runtii muddo aad u dheer la sugayey in Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska ay heshiiyaan. Daawadayaal, heshiiskan waxaa kale uu aad aad faa'iido ugu yahay qiimaha gawaarida waddankan Ingiriiska oo aad u soo jabaya, waayo Maraykanka waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay keenaan gawaari qiimahoodu aad u kala duwan yahay, gawaari electronic ku shaqeeya inay waddankani u soo bandhigi doonaan. Sidoo kale basaska iyo waxyaabo badan oo markaasi qaaradda Yurub, siiba waddanka Jarmalka nooga xirnaa, ayay Maraykanka u soo gudbin doonaan waddankan Britain. Heshiiskan oo muddo dheer la sugaya, asxaabay, maanta ayaa lasoo afjaray oo Maraykanka Ingiriiska waxay ku heshiiyeen heshiis ballaaran oo dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale wadamada Australia, New Zealand, waddanka India ayaa ka mid ah wadamada laga bilaabo bisha Juulaay 1deeda in waddankan Ingiriiska ay u soo dhoofin doonaan waxyaabo badan oo markaasi qaaradda Yurub looga baahnaa. Daas waxay noqonaysaa Yurubay qorigaad nagu taagayseen dhan kale ayaana laga siibay, oo Maraykanka iyo waddamo kale oo xulufo ay yihiin ayaa ku faraxsan in ay alaabadahooda waddankani Britain ay u soo suuqgeeyaan. Sidaan la soo socodsiiyey maalmihii ugu dambeeyey, dad badan oo runtii caalamka ah ayaa waxay usii qulqulayaan waddanka Sacuudiga, iyadoo xajku ay ka harsan tahay maalmo tirsan oo keliya. GM-ka waa iska cunaynaa, saaxib, GM-ka waa iska cunaynaa, waayo hadda naftigeeda GM aa la iska cunaa, laakiin GM-ka Maraykanka wuxuu ku fiican yahay dhaqsaa lasii cayilaya. Dadka cayilka waxaa waay because raashin raqiisa, chicken aad u waaweyn, sandwich aad u balaaran ayaa la keena. Dadku way iska baahan, waa iska cunayaan, because dadkan waxay u baahan waxay cunaan. GM maalinta akhliysan ilaa hadda oo Yurub aan soo galna waxaa waye GM aana lagu dadaa, waxaana GM ahayn maba la cunaba. Maraykankan waa ugu daran yahay. Waxaa jira oo keliya digaaga qaarkooda loo ogolaanin inay waddankan Ingiriiska ay keenaan, laakiin intan kale, yaanyada, everything, wax alaal wixii loo baahdo Maraykanka ka imaanaya. Marka uma baahnid inaad Maraykanka sandwich dambe aad Costco aad ka iibsatid, suuqyada caadiga la keeni doonaa. Arrimaha xajka ayaan raba, asxaabi, inaan galo. Xajka sida aad la socotaan sanadkan waddankan Ingiriiska ayaan ka hadlayaa, waxaa loo ogolaaday ilaa iyo 3500 oo qofood oo keliya. Dad badan ayaa apply gareeyay, laakiin dadku waxay u badan yihiin dadka Asianka. Alxamdulilah, nasiib waxa uu yeeshay ilaa iyo afar qofood, ama hooye, laba aaba iyo xaasaskooda, inaan nasiib u yeeshay inaan la sheekaysto galabta. Hadduu Eebaraal uu ka noqdo, waxa ay waddanka ka baxayaan 14-ka, waa sitimaanka fooda nagu soo haysa, 14-ka bisha lixaad ee 2023-ka, waa Arbacada fooda nagu soo haysa. Waxaa xaflad loogu qabtay habka xajka ay u gudanayaan magaalada Birmingham. Xajka, qolooyinka xajka ee loogu talagalay inay siiyaan seminaar waajibaadka xajka iyo iyagoo markaasi kala hadlayay habkay u degi doonaan markay goobtaas ay tagaan. Laba group ayay u kala qaybiyeen intuu seminaarka uu jiray. Groupka koowaad waxaa loo bixiyey HD 5000, HD 5000 oo ah dadka Yurubiyanka, halka ay ka degi doonaan magaalada Maka, Madiina iyo Mina, goobta markaasi la joogi doono muddada 4ta maalmood ah. HJ 5000 dadka ku baxaya lacagta ay dhiibayeen ayaa waxa ay tahay 18,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa labada qofe, labada qofood waxay dhiibayeen ilaa iyo 18,000 oo pound. Dadkii u suurta gashay waay dadkan ka hadlaya, waa dadka baxaya. Waxay qaadanayaan diyaaradda loo yaqaano Saudi Airlines ayay ku baxayaan. Sacuudigu waxa ay shaqogeliyeen gebi ahaan diyaaradahooda oo xilligii Covidka la fadhiisiiyey ayaa dib hawada ay ugu soo laabteen si ay uga faa'iideeyaan xujayda sanadkani 2023-ka. Intuu koorskaasi jira, waxaa jira qolooyin kale oo loo yaqaano HJ 4000. HJ 4000 waa dadka dhiibtay 21,500 oo poundka lacagta waddankan Britain, waa VIP. VIP da waxay kaga duwan yihiin hoteelada ay degayaan, waa hoteelada Waaweyn sida Hilton Hotel. Hilton Hotel ayay degayaan. Maadaama Hilton Hotel ay degayaan, sidoo kale Mina waxaa la dejinaya qaybta VIP da, means lugeys badan uma baahnid xilliga aad dhagaxa aad soo tuuranayso. Sidoo kale habeenka la jooga Musdalifa waxa ay la fadhiisanayaa goobo aad u wanaagsan, waayo xilligii hore oo aniga ugu dambeysay dhulka ayaa la jiifan jiray, laakiin haatan waxaa la sameeyey geedo sida kuraasoo kale oo qofka uu ku nasto, maadaama maalintii oo idil oo sagaalaadka Carafaadka u taagnaa ayaa waxaa loogu talagalay geedo isbuunyo ah oo ay markaasi ay ku nastaan. Sidaas darteeda waxaad moodaa in arrimaha xajka iska gaba dad badan weli waa uu ka maqan yahay, laakiinse 85% ilaa 90% dadka baxaya waa dadka Eeshiyaanka ee waddankani u dhashay. Kooraskaas la dhiibayey ilaa afar family, laba family oo Soomaaliya oo afar qofood ayaa ku jira oo Birmingham lagu qabtay. Londonna qeybaa lagu qabanaya. Marka dadku aad ay u yaraayeen. Sababta ugu weyn ee dadku u yaraato wax kale ma ahan, waa qiimihii xajka oo aad iyo aad cirka iskiisii shareeray, oo 21,000 ama 18,000 oo baan waa lacag aad u badan, aad u badan tahay. Sidaas darteeda Ilaahi subxaana wa tacaala qofkuu ka yeera mooye, dee xaaladdu waa bariga dhexe, siiba dhanka dhaqaalaha.